Salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, Korandhaqle iyo calaacalka maanta ka baxaya markii abaanduulihii ciidankaba hayay sirtiis oo nin Dhulbahantaa noqday ee la galay cariga Sool ee magaalada Laascaanood. Ma seexan, mana seexan karayo calaacalka iyo balambalka ka baxaya. Wuxuu ku leeyahay haddii ina Cali Kore iyo ninkan muxuu ahaa Faratoon iyo waxaanoo dham israacaan, wax laale wax igaga dhibi lahay ma jiro. Sirtii dhammayd ee ciidankaa lala tegey, taaka kastaa meeshay taallo ninkaas wuu hayaa. Markii uu tallaabay ninkaas ee cariga Daraawiishta u tallaabay ee uu Buuhoodlees cagaa dhigay, qodobaduu ku hadlayay waa arkaysay, waana maqlaysay. Wuxuu yidhi dagaal hadee balaan dagaal buu sheegay. Dagaalku dhimashuu leeyahy oo dhaawac buu leeyahy oo dhaqaale burbur buu leeyahy, wuxuu u baahan yahay dhabarday minis. Meeshan waxba ma yaalliine, cagaa dhulka ku sii xejiye. Waa uure niman eeg. Wuxuu yidhi duqaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Wayna caqligu ma aha ma inaad sida Hargeysa been la masaariifsado maaha. Waa inuu ninku ereygu ka hadlayo iyo wana nin weyn wuxuu u hadlayo ujeedadiisa iyo kajeedadiisa waa inaad fahantaa. Ninkaasi balaankuu sheegay waayahay. Korankii waran awalba isagaan cagan meesha ku hayno dalbalahaa yaa wana lahay celoosh ka taag. Meeday baasto haddaba? Baasti mee? Baasta may aragtee iyo meel ka hadlayo ma jirto. Waayo waa meel rafaca masaa oo lagu kala dareerayo wey, oo la doonayo brobagando iyo group drug dealers meesha ku shaqaystaan. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan abaanduulihii waa ninkii labaad ee ay qaramaynayeen waxaanay dee meesha ku haysteen. Waa ninkii labaad ee sirta markii ay iskaga hor yimaadeen dagaalka Laascaanood ee 6 bilood gurigiisa isku joogay markay isfahmi waayeen. Waayo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ina Cigaal, ila nimankii gelayay waa kuwani, ayaa wuxuu yidhi nin buu u yeedhay, nin buu u yeedhay Raashiya malaa 5 jeer tegey, Maraykanka malaa 10 jeer tegey, malaa tegey ii sheeg Egypt laba jeer iyo wax oo dee jenaraal gaadhi lahaayo dee markaa, laakiin se halkaa lagu hayay full cornel ayuu la hadlay. Markaasuu yidhi, "Warniyow, bal dagaalkan Burco iyo Hargeysa iyo dagaalkan." Markaasuu yidhi, "Warniyow, waxaa la yidhahdaa dagaal sokeeyaa la waa guerrilla war baa la yidhahdaayo, aniga layma dhigin," buu yidhi. "Aniga dagaalka cirka iyo ka dhulka iyo ka baddaa lay dhiga, midna maaha," buu yidhi. "Waa dagaal ciyaal magaalo, waa dagaal dibjir, nin garanayaa kuma jiro. Ninba ninku ka gaangistarsan yahay ee ka dhal magaalaysan yahay iyuu ka dagaalyahansan yahay oo darajada lagu qaataa," buuri. Been idiin sheegi maayo. Ina Cigaal markaasuu intuu indhaha hoostu soo rogay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyu yidhi, "Haddaba waa ina heshiis," ayuu dalbada. Ka warrama marka dagaalkani waa dagaalkaa dee. Waxaan wax Raashiya soo arkay ma jiro dee. Ninkanna baasto ahaa wadinkii garanaya Cabdillahi Yusuf sheegay saad ku joogo waxaasu dee sida kani qabandida u kala hufayey ayuu kala hufayey. Markaa ninkii koranka meel baa ay baaba, yacni ma hadli karayo. Waanu ogyahay sirtii ciidankiisa waa la dhiibaya oo inamada yar SSC baa loo qaybanaya. Masalana balaankaa maartay halkaa gooja caddaa la yidhahdaa, dhabarkaa kaga imanaysaan gurigaas, halkaaba waxaa ku aada taangigaasaa yaalla, halkaa gaarigaa BMK baa yaalla. Waa balaan wuu hayaa dee, wixii buu qaybinaya ya wixii buu qaybinaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay garaadada iyo Xamar jooga. Garaadada halkan waxaan ka farayaa, waa ninkii gurguurta way saragteen, nimankii Hargeysa tegayna waa joogaan ee idinku yimi Laascaano way joogaan. Waxay is idhaahdeen iyaga iyo koron maydaan weydiin Xalane iyo dhuux baa xulaysaanba. Dagaal baa ku jirteene kusoo noqda guryihiinniyo meeshan idinkaa ka UN idinkaa ka SSC, degaankan idinkaa leh, degaan baa ku dagaalamaysa, degaankii nagu soo noqda. Ninkanaa u tegaysaa waa iriraysan yahay. Markii uu qabanayay ninka lagu yidhaahdo Turkiga Ina Cumar Geelluu sii mara in ina Cumar Geelle iyo layidhaa korankaa laydinla heshiisiinayay, hawlo kalaa laydinku wadee. Halkanna waxaa lasoo malaynayaa nimanka la odhan jiray Taiwan, hubka ina Cumar Geelle ka soo iibiyey ee magaca dowladda Jabuuti ku soo iibiyey ee Berbere laga soo raraya, Berbere laga soo raraya, laydinku soo rarayo. Anigu maan garan, malaa mashruuc hadda wax ka qaadateen, anigu ma garanayo. Idinkaa sheegi, idinka ayaa sheegi. Mid baan se idin sheegaya, idinka iyo shacabkiina yaan shaki idinkala dhex gelinay. Soo gurya noqda, ku soo gurya noqda dhulkiina. Meeshan way baaba'aysaaye, ile si wanaagsan baa wax u wadeenoo naga baxa baa lahaydeen. Xamar waxba ma yaaliin, iskaga soo noqda. Garaadadaan la hadlaya maxamed, kuwii ergada ahaa ee iyaga u tegey, iyaga kuwii u tegey Xamar bay idinla joogaan ee idinka idin horraan yimi. Maxay idin yidhaahdeen? Yaan shaki idinkala dhex geli oo buufis idinku kala dhex. Shantii ninina la dirayo, soo guriya noqda, u soo noqda magaalada Laascaanood, hawlihiinana wada, abaandulihiinna wakaa idinla jooga. Taasina waa taa. Midda kale, xaflad bay maanta qabteen dhallinyara, waxay yidhaahdaan dee, maxaa la yidhaahdaa, ururka dhallinyarada. Munaafaqadii bay kala soo qayb galeen. Waa ina Cali Waraabe ta ugu qosolka badnayd, waa ninkii kitaab xoorka ina Xinif. Waxa uu caddeeyey ilay Dhulbahantoo nimankani sir ma lehe, hay-adda qaxoontiyada 2023 yay dastuur iyo sharci u samaysteen, idinkaana laydin samaystayba. 32-ka sannadood may lahayn sharci hay-adaha qaxoontiyadu. Ina Xinif baa la soo fadhiista oo yidhi Habar Jeclaa giiri waarya. Nin baa wuxuu yidhi, Ilaahay caqliga kuu daa, Ilaahay baanu kuu barinay. Yaa Ilaahay caqliga u daa, Ilaahay caqliga u daa, Ilaahay caqliga u daa. Nin Ayuuba oo meelu ka hadla aanan garanayno, malaa Turkiga iyo meelaha jooga iyo Carabaha, ayaa wuxuu yidhi munaafaqad kasta Habar Jeclaa wadda. Bal ila eega, bal ninkaa la eega, ilay been lama sheegee, ninkaa Ayuub waa runtii. Bal ninkan qoodheen iyo xeradeena iyo xananteen hay-adaha barakacyaasha haysta ee kitaabba xoorka ee fishada cabe, ina Xinif wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Ummad islaama oo nambarka u soo qora, aan horta yara wadeegi kaadii aan dhamaystirtiinna weydiin daynayaa, so waana soo gaagaabinaysaa insha Allah bismillahi kariim. Marka wuxuu leeyahay hay-adaha barakacyaasha markii aanu sharci u samaynay, hay-ad bilayska, wasaaradda maxaa yahay arrimaha gudaha, wasaaradda ciidamada xeebaha, cid kastay qusooso, dhiilalbaaba laydin tosha oo la doonaya dadkaa Dhulbaantee barakacay inay lacag ku qaataan, Hargeysa lacag laydinkaga gurto, oo Habar Jeclaynta meel lagu ururiya, Habar Awal iyo Oromadan la yidhaha waa Dhulbaantii barakacay. Waarya, waxaasaa laydinku wada. Markaa ninkan Ayuub wuu yaabay. Bale imika halkan Salmaan Yuhuud baa fadhiya, halkanna Mujrim Kaahin baa fadhiya, halkan ina Xinif baa ka qaylinaya, halkan Giiraa ka qaylinaya. Bal ilmaad rayaal eega, halkan iyadiyo quruntay baan ku haynaa oo silsilada ku xidhan oo if iyo aakhiraba loo diiday, inuu aakhire qabtana loo diid, iftiinka inuu joogaado noolaadana loo diid. Taasina waa mid. Midda kale, ina Kaahin waxa laygu yidhi niman odayaaloo Garxajisu la shira, waxa uu ku yidhi oo Garxajis noo sheegay, ila waxba nooma kala qarsoone, waxay noo sheegeen uu ku yidhi nin allaale ninkii qori sitee Garxajisa waanu tooganayna. Dee bal toogo, bal toogo, aan aayaa eegne, bal aayaha aynu eegne. Ina Kaahinow toogo, bal inaad nabad ku daaqdo iyo inay baasha ku furanto. Maxaan idhaahdaaye, xitaa hadday kaa go'i weydo anigay qabso. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Suldaan Cune waxaa lagala baxay gurigiisii, iyadoo Habar Yoonis iyo qurun iyo Qashaabiir iyo Habar Jeclo iyo qurun iyo Qashaabiir, Habar Jeclaana dhashay, waana nin Habar Yoonis oo loo isticmaalayo guryihiisii iyo kuwan Cune dee awkiraalayaasha. Lama doonayo nin damiirle inuu meesha ka hadlo ama nin damiirle uu hadal yidhaahdo oo laleeyahay ninka layaa cunaya waxaa wada. Waxaan leeyahay Beesha uu ka soo jeedow, haddaa qaadanaysaan cadina gumeedna idinka idin taallaa. Ninkaa kebirka iyo adiyadda iyo ninkan ina taar la yidhaahda ee idinkaa iyo ninkan ina Sulub iyo dabagale iyo waxaa laydin isticmaalaya ilmadeerayaalaaya iyagiyo ciyaalkooda. Haddaad doonaysaa inaad gob noqotaan, ilaa waxa dadka gumeeya annaga eeg, waxaana gumeynaya waad aragtaa, waa Salebaan Yuhuud dhaybar baa xunay afar barre Cabdillahi baa rogrogaya, marba dhaybar ka bedelaya. Waa ina Kaahinkaa mujrimkaa ee aad arkaysa dee caadhkooda googaradaha qaadhna haystay. Waa waxaa la giiraynaya ee doonaya Cabdirasaaqow ha iigu iman meesha, anigaa meeshii fadhiisanaya. Waxa iyada kimishirkee la adeegsanayo ee Cibraan, Cibraan maaha, waxa weeyaan Aadan Madoobe, Cali Hambo, waxaasaana haysta. Dee qof reer waliba haddaanu iska qaban ninka qurunka ah ee qashaabiirka ee magaca loo adeegsanaya magaciisii, dee isaga idinka idin taalla. Ninkaa ina taar la yidhaahdaa, inanka yarena bixi dhalay baa ku shaqaysta, inanka yare dameer farow ayaa ku shaqaysta. Markaa ilmaadareya waxaa iska hor qaada, dagaalkuna weydiin waajib. Kaadhadhii haa, Sac Muraad baan ilaaway. Sac Muraad, bal Sac Muraad eeg, bal Sac Muraad eega. Waa kii ciyey, muxuu ku ciyey? Ma arkaysi markuu ciyey muxuu ku ciyey? Gacan kulul, gacan bira in lagu qabto. Hadda waa hooyadii, wuxuu xaraardoonaya oo gamcuhu cunaya inuu hooyadii timaha tima geliyo, maroojiyo timaheedii. Ile waa wax Ilaahay baray. Kii dhalay muu hadal ee Muraad la odhan jiray, reer Xuseen baa dhal, isna Habar Yoonis. Wallaahi muu hadal, waayo isna wuu kada socdaa, islaantii xabaashii ugu tegey. Dhaqan xumada iyo dad xumada iyo balamarkana haysta ma malaynaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, ma ogeydeen ninkan mujrim ee dabeedhadhaan raacda ee ina keenay wuxuu yidhi berigii saddex ciidamaanu haynaa, ciidamadaas ninka lagu yidhaahdo Ciro ayaa lacag siiya mushahar, maalinta maxkamadda lasoo sameynaya caddaynteedaanu keenayna. Nimankii maxkamad baa la saaray, dadkoodiina waxaa loo sheegay inaanay maxkamad lahayn, ay maxkamaddii dib loo dhigayoo dib loo saari doono. Kootarabaan baa lagu saaro, mise sanadood baa dhakada loo geliyey. Balada dhegayste, maxaa lagu xukumay nimankii? Liibaan Cadaalad ayaa u soo diray lacag oo la hela. Meeye ina Kaahino, cirahii aad lahayd waanu haynaa, maxaad u caddayn wey? Miyaadan ina gumeed beenawaasa oo baastara oo munaafaqa miyaadan ahayn? Ila waktigeedaanu keenaynaa baa tiri, waanu sugayno, waanu fadhinaa aaladii. Meeye? Miyaanay gardarro caddaana oo qaawan oo ahayn dee yacni bareera? Meedee ila Waddani baa lacag siinaya. Mee Waddani? Cira meeye? Ila ciray u shaqaynayeen. Aniga maanta qofkaan lacag u diro ee asaadka ku aragtaan, meebel baa lacag boo soo dirayba ayaa lagu xidhaya. Ninka qaajoonaya ee aan isku qolada nahay, ee aanan isku qolada ahayn, ee toolka nahay, ila waanu diraaye. Bal waxaad kiis ka dhigaysaane, bal waxaad kiis ka dhigaysaane, qof baa qof lacag u diray. Hadduu u dirana muxuu ugu diray? Soo caddeeya riisanku ugu diray. De ma hubbuu iibinay? Ma laba laba boqoloo dollar ay wax ku cunayeen bay ahayd? Caddeeya dee, ila criminal la garanaysa dembiga sida kiiska loo baadhanaya Ilahay idinma barin. Waayo waxaad ku shaqaysaan qof qof lagu diro, reer reer lagu diro, nin walba gurub ka soo kaxaysataan. Bal ina taar iyo ina Sulub iyo qurun iyo qashaabiir iyo daciifnimo ayaa ka soo eegay. Iga daaya dhibaatada nimayo markaan hadlayo ya nimankiina messengerka soo garaacayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ina Kaahinow, nimankaad Waddani ku eedeynaysay meeyi? Bal mee? Miyaan ahayn? Maxaan idhaahdaaye, waqtigeedaanu keenayna, Ciraana mushaarka siiya, waanaanu caddaynaynaa. Maxaan idhaahdaaye, Dadkan Messengerka naga soo war ilmaadareyaal, markaan hadlaya Messengerka iga daayi, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan dadka kiiska layskaga qaaday Xamar. Haddii Xamar laysku eedaynayo, ina Cali Waraabaa shalay lahaa waan tegayaa. Haddii laysku eedaynayo de waana kaaga horreynaya corona. Haddiise la leeyahay miskiin baa miska la fuula leh oo ninba ninku ka dulman yahay ayaanu iska eryanayna oo daaradahooda ku qabsanayna, Ilaahay bay kuwaasina leeyihin, Ilaahay abuurtay bay leeyihiin. Dadkaasina way kici doonaan. Ummaddana waxaan leeyahay, war waxba idinma yaallin, mar baad dhimanaysaa. Tani waa dullinimo, dullinimo way dhaaftay, dullinimo way dhaaftay tani, si xun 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 bay u dhaaftay. Yaa marka waxaan leeyahay, saakaan idiin sheegaya inaad maanta aad ka kacdaan meesha. Waayahay, taasina waa taa.